Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo shirkadaha futureska ah iyo jaanisada ay suuqa kusoo kordhiyaan rabaa inaan uga hadlo. Maanta waxaan Telegramka soo dhigay shirkadan Apex oo bixisa 90%. Dad badanaa su-aalihi soo weydiiyey, su-aalaha rabaa inaan muuqaalkan ka jawaabo. Waxaa jiro dhowr shirkadood jiro hadda, tusaalahan Funding Next oo kale, Tradeify oo kale, Apex, Topstep iyo Take Profit. Dhammaantooda waa dulmari doonaa. Wadankee laga ogol yahay? Soomaaliya oo kale kuway qaata, Kenya oo kale midkaa laga shaqeysan karaa, Ethiopia oo kale midkaa laga shaqeysan karaa. Dhammaantood waa dulmari doonaa. Marka hore waxaan ku bilaabayaa shirkadda Funding Next. Funding Next dhammaanteena Soomaalidana wada garanaya, oo waxay ahayd mid ka mid ah shirkadaha ugu weyn ee CFD, lacagaha forex marka la imaado, shirkadaha ugu weyn ay kamid tahay, oo waxaa kamid ah iyada iyo marka laga soo tago FTMO oo kale. FTMO marka laga soo tago, Funding Next waa shirkadda koowaad ee ugu fiican. Waa marka FTMO laga soo tago. FTMO waa lama taaban karo. FTMO kasoo tag, Funding Next iyo Funding Pips waxaa ahaayeen labada shirkadood ee ugu fiican ee forex joogay. Funding Next hadda waxay usoo wareegtay dhanka iyo futures usoo wareegtay. Sidoo kale waxaa wadada kusoo jiro Funding Pips ay wadada kusoo jirto, iyadana sheegtay inay imaan doonto lacagaha futureska inay imaan doono. Waxaan arkaynaa dhammaan forex dadkii forex ku trade garay jiray inay u guureen meesha futureska ah oo lacagta Nasdaq oo gale oo aad loo garaacayo. Sidoo kale lacagta gold iyadana waa lagu trade garay karaa shirkadahan. Waa arki doonaa waxyaabaha lagu trade garay karo iyo sharciyadooda arki doonaa. Marka Funding Next waxay noqotay update noqotay. Update waxaa kamid ah suuqa meesha u socdaa lala aadaa. Waxay arkeen dadkii traderska ahaa ee CFD meelaha forex joogay inay u guureen futures u guureen aragtay. Isla markii waxay ka daba keentay shirkaday ka daba keentay oo lahay Funding Futures lahay ka daba keentay. Funding Pipsna awaday kusoo jirtaa. Hadda waxaa arki doonaa shirkadan maxay kusoo kordhisay futureska, maxay kusoo kordhisay. Ani ahaan waxaa dhihi karaa waxay kusoo kordhisay competition aad iyo aad u fiican, oo waxaa arki doontaa mar dhow Apex iyo Topstep oo la imaada sharciyadan. Maxaa kamid ah laba sharciya aad iyo aad u fiican? Sharciga koowaad oo ah one time fee, hal mar lacag dhiibaysaa, $100 bisha dhiibaysaa, akoonka gudbin ama gudub waxaa rab samey, adi 100kaas door kaliya lagaa rabaa ilaa aad akoonka gudbaysid ama ilaa akoon gubeysid. Haddaa akoon gubtid, mid kala furanaysaa, waa qasab. Wax kale 300,000 lagu ogolyahay inaad ilaa 300,000. 300,000 maxaa laga wadaa? Haddaad haysta akoon 100,000, saddex min oo 100,000. Haddaad haysta akoon 50,000, lix akoon ka badan laguma ogolo. Waa midka labaad, one time feegan iyo 24 hourskan waa labada xabo aan aad iyo aad ugu jeclaada, aan isbuucan u bilaabi doono Funding Nextna u guuro. Guuri maayo, dhammaantooda waa laisla trade garay karaa. 24 hours akoonka haddaad maanta codsatid, tusaale ahaan galabta oo maanta New York session ah haddaan codsado lacagteeda $2,000 haddaan codsado, beri inta aan la gaarin New York session waa haysataa lacagtaada, 2,000 waa haysataa. News, shirkadaha kale news ma ogol, idin news ogol yihiin. I don't like this one oo news waxaa news u trade garaysid aa jirinba. Waxaan markasta waxaan dhahaa no one can predict, qof saadaali kara ma jiro newska. Hadduu newska negative noqdo, hoos u aada. Newska hadduu positive noqdo, kor u aadaya. Adii ma ogid inuu negative noqonayo, inuu positive noqonayo ma ogid. Marka news yaa lagu trade garan. Waxaa sugtaa 2 minute, 3 minute after news. Waa kana marka lix siyaabood ay ugu fiican tahay shirkadaha kale. No activation fee, activation fee malahan oo one time leeda. Wax kale ay ugu fiican tahay waxaa waaye no limit, limit ma lihid. Adiga waxaa qaadan kartaa sida diidiinka u socon kartaa oo 6 bilood 100-kaa door aad dhiibatay, 6 bilood waa ku trade garan kartaa oo akoon kulligaa gudbin. Adi tartiib maalin kasta $100 samee, 100-kaa door khasaar, saas samee. Every 5 days lacagta waa la bixi kartaa. Every 5 days waa one week, one week lacagta waa la bixi kartaa. News marka waxaas waa caadi. Reset, akoon kasta reset waa la ogolyahay. Kan waa fiican tahay. Marka maarata paymentiga waxay leeyihiin Bitcoin, waxay Bitcoin mahane, waxay lacagta ku dhiibaan Binance, USDT ahaan lacagta ku dhiibaan. Shirkadaha kale waxaa jiro rice iyo waxyaaba aan loo joogin ay kugu soo dirayaan. Ricekaas haddana wuxuu kugu soo dirayaa Binance, laakiin Funding Next toos ayay wax kusoo diraysaa Binance-gaaga. 2000 24 saacad lacagta kuu siiba $1,000 helaysaa. Waa aragtaa malena. Marka maxay isticmaalaan? Saddex siyaabood isticmaalaan aad ku trade gari kartaa. Trading View waa the best, waa kan hadda lagu guuray. Haddaa weli mobile ku trade garaysid, ma aqaani, 2024 wali soo maraysaa. Ninja Trader asana Trading View ku trade gari kartaa iyo Tradovate. Marka saddexdan waa lagu trade garayaa. Kan aad dadka aan jeclahay inaad doortaan waa Trading View. Trading View wuxuu hoos imaadaa Tradovate hoos imaadaa. Maxaa kale? 15% performance challenge waxaa laga sii doonaa 15% oo arki doonaa. Waxay lacag ku dhiibaan kuwan: Amex, Mastercard, GB, Neteller, Discover, PayPal, Astropay, Apple Pay, Visa, Airtel, M-Pesa xataa ku jirta. Haddaa Kenya joogto, anoo kale Nairobi aan jooga oo toos ugu soo wareegay, iyadana waxaa heli doontaa Lacagtaada M-Pesaada ugu soo dhacsaa, waa good. Marka FundedNext waxay haysataa shirkadaha kale waa arki doonaa, dhammaantood waa arki doonaa, waa isbarbardhigi doonaa. Soomaali keebaa u fiican, keebaa Etoobiya u fiican, keebaa Yurub u fiican, dhammaantood waa arki doonaa. Muuqaalkan hadduu dheeraado igala noqdo. Hadda FundedNext saddex siyaabood ay leedahay, saddex challenge ay leedahay: 25,000, 50,000, 100,000 ay leedahay. Labadan way fiican yihiin, 25,000 kan iyo 15,000. Sharciyada markaa fiirisi waa isla arki doonaa, sharciyada way fiican yihiin, laakiin 100,000 qof kulama taliyanani. Waa arki doonaa, intaa ka arki doonaa. Hadda 15% performance, 15% performance demoda akoonka hal challenge waaye, challenge one phase challenge. Challengegaas waxaa lagaa rabaa inaad sameysid 5%. 1250 lagaa rabaa inaad sameysid akoonka 25,000. 1250-kan maxaa ka leedahay? 15% adaa leh oo $188 ah adaa leh, waa lagu soo diraa. Akoon 50,000 iyadan waxaa lagaa rabaa 2500 lagaa rabaa. Haddaad aragtid 2500 iyo 1250 waa 5%. Akoonkan 25,000 waxaa lagaa rabaa profitka targetka waa 5%, 50,000-na waa 5%, 100,000-na waa 6% lagaa rabaa. Xaggaas waa disadvantage waaye. Kuwa marka lagaa rabo 5% kan 6% lagaa rabo. Wax weyn maahan, 1% kaliya dhib ma lahan, taas dadka dhan way dooran lahayn. Laakiin meesha looga cararo waa meeshan maximum losska. Akoonkan waxaa iska ilaalisaa 1250 oo lamid ah losska waxay ku siiyeen 5% waa losskooda. 25,000 losska waa 5% waaye. Akoon 50,000 waxaa iska ilaalisaa 2500 waa losska, iyadana waa 5%. Xaggan waa marka kuwa maxay 100,000 waxaa lagu siiyey akoon 3000 loss, maximum loss waa 3000, 3000 oo lamid ah 3%. Kuwan markay 5 5% yihiin, kan waa 3%. 3% loss iska ilaali, 6000 raadi, waa 1 to 2. 3000 iska ilaali, 6000 raadi, waa disadvantage kuwan. Laakiin 2500, 2500, laba kun shan. Marka labadan mid un qaado, 25,000 qaado mise 50,000, midkaa rabta qaado. Laguma ogola laba inay ku heshi. Marka meesha maxay kala yihiin? Waxay kala yihiin 2 minis iyo 20 micros. Maxay kala yihiin? Waxay kala yihiin Nasdaqda laba u kala baxdo. Hal mar TradingView gey, Nasdaqda laba u kala baxda. Haddaa aragtid meesheeda, haddaa aragtid laba Nasdaq ay ugu jiro. Hal mar email. Kan waxaa lahaa MNQ, waa midka lagu ogolyahay inaa 20 ku gashid. Kanna waa NQ, waa Nasdaq kaliya waaye. NQ waa Nasdaq, MNQ na waa micro. Micro lahaa tan, tanna maxaa lahaa? Nasdaq mini aa lahaa, mini iyo micro. Tan haddaa hal lot ku gashid, halkii lot waxaa laga yaabaa inay $1,000 stop loss ka noqdo. $1,000 kama bixi kartid. Marka badan haddaa aragtid tradeada aan waxaa isticmaala, kana isticmaalaa. Intaad kan kun hal xab ku gal lahayd, halkii xab oo kan wuxuu la mid yahay 10 xab oo kaas ah, 10 lot oo kaas ah. Marka kaas isticmaala, MNQ marka qoran tahay, kaasaa badanaa fiican. Iga xir. Waa sababta lagu leeyahay akoonka 25,000 labaa lagu ogolyahay Nasdaq inaad laba lot ku gashid, laakiin MNQ dana maxaa waaye? 20 lagu ogolyahay. Tusaale ahaan waa ka tagaynaa. Consistency rule waa 40%. 40% waa aad iyo aad u fiican yihiin. 40% maxaa laga wadaa? Tusaale ahaan lama rabo lacagtaada inaa hal maalin samaysid, lama rabo. Bishan waxaa akoon 50,000 bishan waxaa sameeyey 5000 aan sameeyey. Shantaas kun lama rabo inaa hal maalin 4000 sameeyey, maalmaha kalena laba laba boqol sameeyey, lama rabo. Waxaa la rabaa maalintaad ugu badan inay noqoto, tusaale ahaan 2000 haddaa maanta sameysid, maalmaha qaarna aad sameysid 500, 700, waxaas inay sameysaa rabaa. Hal maalin lama rabo. Faa'iidada aa bisha sameysid waa inay hal maalin 40% aysan ka badan laga rabaa. Okay, xaggaas waa dulmaray. Maxaa kale? Waxyaabo kale. Challenge waa hal phase, step one, hal phase challenge aa maraysaa. Halkaas phase markaa gudubtid, realka u gudbaysaa oo funding number saddexaadna lacagtaada qaadanaysaa. Shirkaddan waa la hadlay, waxaan dhahay document Soomaali haystaa, waxaan joogaa Nairobi baan joogaa, waa isticmaal kartaa dhan documentiga Soomaaliya. Oo anaa la hadlay, 100% waa la hadlay, oo waa ii sheegeen haddaa Nairobi joogtay dhan documentiga Soomaaliya waa isticmaal kartaa, oo wax aad iyo aad u fiican. Maxaa yeelay shirkadaha badanaa documenti Soomaaliya ma ogolo. Ma aqaan inay Soomaali lagu talagelin kara, ma ogi, laakiin way ogol yihiin documenti Soomaali, oo anaa weydiiyey, toos ula xiriir supportkooda, wayna ii sheegeen. Apex Soomaali gudaheeda waa ku talagelin kartaa, laakiin documenti Soomaali ma ogola Apex. Apex walaalka oo Yurub joogo, walaalka oo Nairobi joogo, maya, Nairobi lagama ogola Apex. Waxaa laga ogol yahay Ethiopia. Qof Ethiopia joogo documenti weydiiso, documentiisa kusoo dira, baasaboorkiisa mise mustabaqadiisa ku sameyso, waa laga ogol yahay Apex. Documenti Ethiopia waa la ogol yahay Ethiopia Apex, oo anaan dhowr jeer documenti Apex Ethiopia ku samaystay, Ethiopia waa laga ogol yahay. Apex haddaa aragtid waxaa jiro 90% discount jiro. What do you mean? Kan haddaa aragtid FundedNext, FundedNext waxaan dhahay shirkadahan futureska kamaba dhamaadaan discount, kamaba dhamaadaba. Hadda kan waxaa ku jiro 20% discount ku jiro, 20% oo akoonka 25,000 $130 ahaa hadda, laakiin waa $100. Waa ayaa lagu qaalin Discountkan waxay ku leeyihiin 10 beri hadduu dhamaado discountka dhamaamaya. 10 beri markuu dhamaado, haddana mar kale hadda discountkan kuusoo gelinayan, oo mar walba shirkadahan futureska discount way leeyihiin, maxaa yeele tartan aad iyo aad ugu weyn ka dhexeeyo. Waxaa kula talin lahaa in akoonka 25,000 qaadatid, $100 iska dhiib, 5% ku dar. Haddana waxaa sharxi doona, mataqaanaa, daily losskan. Daily loss maxaa laga wadaa? Soft breach hoos maxaa raacsan? Soft breach, soft breach raacsan. Maanta akoon 50,000 haddaan gaaro 1,200, haddaan khasaaro, akoonkaas muusan gubinin, kama mid ahan oo akoonka wuu ii gubta, akoonka furo. No, ma guban. Keliya maanta trade lagaa jooji, maanta ma trade garin kartid, beri soo baa laga wadaa. Haddaad maanta gaartid daily losska, haddaad gaartid maanta, waxaa gaartay daily losska gaartay, waa laga xiraa suuqa. Beri 4 sac kadib soo laabo, waa trade garay kartaa oo losska meesha ka bilaabanaya. Marka hal maalin ma khasaari kartid 1,200 oo iyaga automatic u xiri doona. Hadduu khasaara 1,200 gaar, automatic suuq waa laga xiraa. Waxaa lagu leeyahay soco, madax soo degsaa lagu leeyahay, sheexaga soo cab, soo laabo beri. Laakiin akoonka muusan kaa guban. Akoonka wuxuu gubanaya kaliya markaa maximum loss aa gaarto gubanaya. Xaggaas ma isla fahnay? Apex maxaan dhahnay? Documenti Soomaaliya Apex lama ogolo haddaba, ha ku qaldamin. Laakiin adoo Soomaaliya joogo waxaa weydiisan kartaa Ethiopia qof joogo oo kale, qof Yurub joogo oo kale, waxaa dhihi kartaa: "Walaal, baasaboorka ii soo dir." Saaxiibkaaga aaminsan tahay baasaboorkiis ku samayso. Maxaa yeelay markaad lacagta la bixayso lagu weydiin doono, lasma weydiin doono waxa la lahayo face iyo facekan tus iyo waxaas lasma weydiin doono. Documentigaa buuxinaysaa, toosaa ugalaysaa. 90% discount maanta ku jiro. Maxaa 90% marka muxuu noo wada Apex? Aan aragno. Trailing drawdownka waan sharxi doonaa. Ereyga trailing drawdown dad badanaa ku wareeray oo waa soo diyaarsaday, meeshaan ku sharxi doonaa. Trailing drawdown waxaa laga wadaa marka iga degdegin. Minimum trading days 7 beri lagu ogol yahay. Okay, trade any day, afar maalin kasta waa trade garan kartaa. Sabti xad suuqa bixin, waxa maalin kasta lahaa ma jiro. Maximum position waxa wax walba gal kartaa. Nimanka Apex lahay waa gala Bakaaraha waay, laakiin waxay ku fiican yihiin lacag way dhiibaan. Tusaale ahaan maanta haddaad Twitterka gashid, ninka la dhahayo Jade Cap la dhahayo, 2 milyan maanta loo soo diray, 2 milyan oo bishan sameeyey, labadiis milyan waa loo soo diray. Twitterka inaad ku haysta fiicnaan lahayd, waa soo gelin lahaa, laakiin mobilkan ku haystaa. Marka midaa jirto saddex akoonaa jiro. Akoonkan Tradovate hala doorto. Tradovate muxuu ka mid yahay? TradingView ku talagereynaya. Waa arkay sida TradingView loogu talagelay, muuqaalkan idinku tusoonaa. Ha ku qaldamin Rithmic. Dadka badanaa Rithmic iyo waxay dooranayaan kan hadda kusoo direenba, kan loo ogiba Wealth Chart maa lahaa. I don't know this one, laakiin dadka badanaa kanaa la doortaa. Tradovate ka dooro, akoonka u baahanta dooro. Iska day akoonada 300,000 iyo waxaas iska day. Dad waxaa arki doonta akoon 300,000. Tusaale ahaan hadda akoonka 300,000 waxay gadaan soddon iyo maxay dheheen, $34 may dheheen mise $29? 29-kan doolar waxaa ku jiro meeshaan fiiriga. Waxaa lagaa rabaa horta 20% inay ku jirtaa lagaa rabaa. Aduu 20%, aduu 20, maya, 20% maahan. Akoonka 300,000 waxaa lagaa rabaa $220,000 inay ku jirtaa lagaa rabaa. 20-kan doolar adoo ku tiraysa, haddana drawdownkooda waa 7,500. Iskuma dhow, waa waxay kaliya iskuma dhow. Weligaa dooro akoon hadduu 5,000 ku dar lagu dhaho drawdown, an waxaa laga rabaa 5,000 isiyaa leedahay. Laakiin waxaa arkaysa akoonka 250,000 waxaa lagaa rabaa 15,000 lagaa rabaa inaad ku dirtid, 6,000 drawdown lagu siiya. Maya, macquul mahan. Akoonka sagaalka, akoonka 150,000 waxaa lagaa rabaa 9,000 inay ku dirtaa lagaa rabaa 5,000, isna macquul mahan. Akoonka kan horta kanaa ugu daranbo, 6,000 ku daray kuleeyihiin, 3,000 iska ilaali, kaasna macquul maahan. Kan fiir hadda, kan wuxuu ku dhahay 3,000 ku daraysaa, 2,500 iska ilaalinaysaa oo drawdown ah. Hadda akoonka 100,000 iyo akoonka 50,000 ee drawdownku isla mid yihiin oo 500 kaliya isdhaaman, laakiin faa'iidada times two. Marka badanaa dadka waxaan kula taliyaa kan qaata. Akoon 50,000 waa kan ugu fiican mataqaanaa, oo marka loo fiiriyo one to one, marka loo fiiriyo one to one waa kan ugu fiican waaye qiimihiisa marka loo fiiriyo. Dada waxay dhahdaa akoonka 25,000 ka war, 25,000 waa $14. Marka loo fiiriyo discount, marka loo fiiriyo $14 waa kanna waa $16. Marka $2 khasaarina, labadan doolar ku darso, kan iibso, 3,000 ku darso, documenti waddan kale isticmaal. Mid ayaa jirta marka drawdownka waa ka hadli doonaa. Nimankan drawdownkooda waa intraday waaye. Intraday wax laga wada waa arki doonaa. Okay, maxaad trade garay kartaa? Waxaad trade garay kartaa lacagaha metals lahaa. Metals maxaa lahaa? Gold waa ku trade garay kartaa. 0.1 kasta waa $100, waa 0.1 gold. Haddaad 0.1 gashid waa $100. Waa sababta ku leeyahay e-money isticmaal, e-money gold. Hadda haddaa hal lot ku galo meeqo noqon? Hal lot haddaa ku galo $1,000 noqonaya pip walba. Saas lama rabo. Waxaa isticmaashaa e-money gold. Goldiga e-money waxaa lamid yahay haddaa $1 ku gashid kan oo kale, hadda 0.5 waa $50 waaye. Kana wax yar fiican mujidaa e-money gold. E-money gold aad dooranaysaa, Toosaa u tagay suuqa. Maxaa kaloo ku trade gari kartaa? Waxaa ku trade gari kartaa lacagaha ES. ES waa lacagta aniga waxaa isticmaalaa ES, Nasdaq iyo gold. ES Nasdaqdan iyadana way weyn tahay, iska ilaali. E-mini Nasdaqa iska ilaali. Waxaa jira mid lahaayo micro, waa iyadana ku arki doonaa suuqa, ku arki doonaa micro. Waa kana micro, MES loo soo gaabiyay, MES micro lahaa. Nasdaq maxaa lahaa? MNQ. Kuwan waa kana isticmaala, maxaa yeelay 0.5 tick walba waa $2 waaye. Kii kale haddaa fiirisid, Nasdaq kale haddaa fiirisid, 0.5 kasto waa $20, waa times ten dhamaan. Marka mar kasta waxaa fiican inaad micro isticmaashid. Gold hadday tahay micro isticmaal, hadday tahay waxa euro USD waxaa qaldan ma shaqeeyaan, meesha kama shaqeeyaan. Okay, waa ka tagnaa. Marka maxaa waa fahantaa mana kan sharciyadiis waa fahanta. Soomaali ma loo ogol yahay? No, Soomaali lagama ogolo, laakiin documenti wadanka adoo Soomaali joogo documenti wadanka kale isticmaali kartid oo malena. Top Step aa tagnaa. Top Step waa shirkadii ugu horeysay ebid oo futures isticmaasho waay. Waxaa ka arki kartaa 12 years ay shaqeynaysaa shirkaddan. Sidoo kale Nairobi xataa lagama ogolo. Fiir meeshan wali inta markaan galo isla marka waxaa la dheh wadankan joogtid lagama ogolo inaad nala trade garaysid, hore u soco dheh. Anina hore u soco, hore u soconahay, laakiin dadka tusaa dadka Yurub jooga camal. Top Step waxay ka shaqeysaa Yurub, ay ka shaqeysaa Yurub si fiican dadka Yurub jooga. Top Step tan, Top Step waa the first shirkad, waa FTMO ga futures waay. Futureska hadduu lacagaha forex FTMO leeyihiin, futureska FTMO gan waa Top Step, waa shirkadii ugu horreysay ebid weligood dad lacag maysan u diidin. Maxay leeyihin meeshaan? One rule, hal step, one goal. Akoonka muxuu ahaa waagii hore? Akoonkooda wuxuu ahaa $165 bil walba ahaa. Hadda waxay arkeen inuu challenge soo batay oo qof walba oo futures furan markay arkeen way raqiiseen, $49 ku gadanaysaa. Waa reer Yurub, waa shirkadan Yurub kaliya kula tali lahaa. Dadkiina kale Funded Next, Apex meelaha wareega. Kan $49-kan markaa dhiibtid waxay leeyihiin waxa lahayo activation fee leeyihiin oo arki doona iyadan markaa inta tagno activation fee wax laga wado. Top Step activation fee leeyihiin. Lacagta Nasdaq lagama inaad five contract ka badan ku gesho mise gold five ma ku geli kartid. E-mini markaa micro fiirisna 50 lagu ogolyahay. Waxaa ka tageynaa, waxaa u gudbaynaa Tradeify. Tradeify Nairobi qofkii jooga Tradeify waa lagu ogolyahay oo waa ku talageli kartaa. Tradeify waxay leeyihiin saddex akoon ay leeyihiin. Advanced waa kan ugu raqiisan laakiin sharcigiisa adag. Growth kan ugu jeclaa hadda akoomada ka haysto. Straight bila challenge, toos waxaa u tagaysaa akoonka u tagaysaa. Mar walba hadday fiiriso shirkadaha hadda waxaa ku jiro discount dhahay 35% ku jiro. Marka ugu horeysa data afurinaysan 40% discount ku siinayaan. Adoo kale marka ugu horeysa tahay maxaa lagu talageli karaa? Tradovate iyo Ninja Trader. Tradovate maxaa laga wadaa? Tradovate waxaa laga wadaa Trade View ku talageli kartaa mise Tradovate waa dulmarayna. Marka advanced maxaa laga wadaa? Advanced waxaa muhiimad ugu weyn maxaa waaye? Advanced wuxuu leeyahay activation fee leeyahay. Growth muxuu leeyahay? No activation fee. Growth no activation fee. Straight kan waa garanaya, kan challenge kan ma maraysid. Labadana marka isku mid ah, labada maxay isdhamaan? Kan maxay isdhamaan? Tusaale ahaan hadda 40% ku dhuf. Where is my telephone? $69 maahan akoon 50,000. $69 markaad haysatid discount markaad haysatid waxaa lagaa rabaa $40, $41. Marka hadda shirkadana kale waa $41. Hadda $41 dhiibaysaa, akoon 50,000 aa helaysaa. Maxaa lagaa rabaa? 3,000 lagaa rabaa. 3,000 ma lagaa rabo? Khasaaraha wax iska ilaalisaa, 2,000 khasaara iska ilaali. 5 minutes intraday drawdown meesha dadka lagu gaado marka intaan waaye intraday. Kan haddaa fiis growthka maxaa waaye? End of day waaye. End of day, intraday waxay ku duwan yihiin. Muuqaalka markaa dhamaa meeshaan ku sharxi doonaa, intaa ku sharxi doonaa waxa laga wado aabay Tradeify. Marka kan maxaa lu dhahay? $41 dhiib, $40 dhiib, hal bil gudaheed ku gudub. Hal bil gudaheed ku gudubta lacag waxaa lagaa rabaa activation fee. Activation fee maxaa waaye? $125 waaye. $125 waa one time, hal mar dhiibaysaa. Hal mar haddaa $125 iyo waxaa dhiibaysaa $40 isku dar waa $165. $165 akoonka adaa leh, toos adaa leh, lacag kale lagaama rabo. Bil walba lacagta 10 san kadib xataa lacag lagaama rabo ilaa akoonka aa ka gubtid. Akoonka markaa gubtid marka la bilaabaysaa. Activation fee leeyihiin. Activation fee waxaa laga wadaa hal mar lacagta dhiibaysaa. Growthka waa bil walbo, every month activation fee malahan, laakiin every month waxaa laga rabaa $139. $139 wax lalahay ma jiro. Nimankan waxay leeyihiin discount waxaa lalahay times 60%. Akoonka hadda waa $83 waay. Bil walbo $83 soo diyaarso, waa dhiibaysaa. Profit targetka $83. Haddii bisha haddaad gudubtid ama ha gudbin, waxaa rabtid samee adiga, waa laga rabaa $83 bil walbaa laga rabaa, mise $90 iska dhe meelahaas bil walbaa laga rabaa. Discountkana bil walbuu saaran yahay. Hadhihin alla discountka iga dhamaanay, akoonka hadda furanaya. No, waxa akoon hadda furnaa lama jiro. Marka hore soo diyaari akoonka, mar walba wuu joogaa, discountkana mar walba wuu jiraa.
Hadda kanoo kale iska $83 waaye, bil walba $83 dhibaya. Waxaa iska ilaaliyaa 3000 faa'iida haddaa raadisid akoon, maalinta ku xigta waxaa lagu siinayaa akoon real lagu siinayaa, activation fee lagaama rabo, wax lagaama rabo. One day waa ku gudbi kartaa. Drawdown in free waa sharxi doona wax laga rabo. Daily loss, daily losskan lama mid ahan. Haddaad maanta 1250 khasaaro, akoonka wuu iga gubtay, lama mid ah maya. Soft breach, inta ereygan aqri, soft breach lahay. Soft breach waxaa laga wadaa 1250 maanta khasaartay, akoonka waa kaa xirayaan suuqa, waa lagaa xiraya. Waxaa lagu leeyahay ord banaanka aad madax soo dugsaa lagu leeyahay, berrina soo laabo, beri khasaarahan 1250-ka lagaa bilaabaya. Straight straightkan hadda tusaale akoonka 50,000 waxaa waaye $509 times 40% discount leedahay, 60%, $305 akoonka hadda $305. Haddaad awoodid kan gado kan, laakiin consistency waxaa laga jiro consistency. Bishan haddaad 5000 samaysid, shantaas kun maro inaad hal maalin 4000 samaysid, maalmaha kalena boqol boqol dollar samaysid, no, lagama rabo. Lacagtaa samaysid shantaas kun maalinta ugu badneed waa inaysan 20% ka badan waaye. Growth oo kale waa 40% waaye, okay, kuma darin, laakiin waa 40%. Kan waa 20. Iska ilaali consistency. Mar kasta waxaa dadka waxaa arkaysa qof ku dhahay, "Ustaad, bishan lacagtaa la ii diiday." Lacag laguma diidin, consistent iska ilaalin. Hal maalin waxaa sameysay 5000, maalmo inta bisha ka dhiman adaa khasaare galgalaya, lama rabo waxaas. Hal maalin lama rabo inaad samaysid 20% ka badan inaad samaysid, lama rabo. Okay, hal mar waa one time. Kan one time waxaa laga rabaa lacag 300 iyo waxaas dollar oo maxaa discount leeyihiin. Toos haddaad awoodid kan gado. Nairobi dadka joogo oo forex hadda baryaha Nairobi dadka lagu soo wada guuro ujeeda, akoonka iibso 50,000, $305. Waxaas iska ilaali, consistency iyo soft breach iska ilaali. Kadib toosaa u tagaynaa. Maxaa noo dhiman? Kan waxay leeyihiin take profit alla. Take profit dadku waxay ku jeclaadeen adii waxaa la dhahayo 4 9 lacagta waa la bixi. Haddaa maanta $500 sameeyo, aan u baahanahay maanta inaan caawa maqaaxi ku aado, shanteed boqol waa weydiisanaa, walaalaha, shanteed boqol isoo dira. 24 hours gudaheed shantaada boqol aan maanta sameyso waa lagu soo diraa. Ma u baahna. Hadda kuwan kale waxaa waaye 10 beri shaqeysa lagu leeyahay, 5 beri shaqeyso, maya. Kan waxaa waaye every day faa'iida sameyso waa la bixi kartaa. Sidoo kale tan waa one time payment waaye, hal mara lacagta sameynaysaa, hal mara one time $130 toos akoonkaas adaa u leh. Hal step maraysaa oo challenge ah, toosa u aadaysaa. Marka maxaa dhahnay? Soomaaliya Funding Next waa laga ogol yahay, documenti Soomaaliya waa ogol yihiin. Anaa la xiriiray, anaa hadda isdhahay meelaha kale u wareeg, waan saldhigtay akoonkayga 50,000 oo lix mar lix xaba waa furi karaa. Copy trading waxaa jiro website loo isticmaalo copy trading. Websitekaas ma kasoo hadla akoonada isku xirxiro. Hadda tusaalaha waxaa samayn kartaa Funding Next shan akoon ka qaado oo min 50,000 ah, mise hal xaba gado. Markaad faa'iida 2000 samaysid, akoomada badso, isku xir kulli. Haddaad mid 500 ka samaysid, kulli 500 ka samaysid. Waa copy trading alla, waxaas waa la isku xiraa. Hadda waxaan tegaynaa paymentiga. Paymentiga saddex u kala qaybsamaa. Paymentiga waa mid monthly lalahayo, one, two activation fee, three one time. Monthly waxaa dhiiba Funding Next, monthly dhiibtaa iyo take profit waxooda waa monthly, hal bilaa dhiibaysaa, waa kala bixaysiin. Activation fee, activation fee kuwa leh maya, monthly maaha, monthly Funding Next mahaya. Monthly waxaa ah Tradeify. Tradeify waa monthly. Markaad joogtid account growth, akoonka hadda haysta bil walba waxaa laga rabaa $90. Growthkan waa monthly waay, bil walba discount jiro. Discountkaas wuxuu noqonaya badanaa $90 noqonaya. Akoon 50,000 bil walba $90 laga rabaa. Adi inta bil bishi waxaa ku jira 20 beri oo la trade garan karo. 20-kan beri haddaad 3,000 isbuuc gudihiisa haddaad 3000 samaysid, isbuuc kalena aad 2000 samaysid, lacagta faa'iida la bax, bilbil iska dhiib haddaa awoodid waayo. Haddii kale waxaa iibsataa Funding Next iibso. Marka maxaa u qaybinaynaa monthly kuwa ah? Hal mar waa idin qorayaa shirkadihii monthly ah oo bil walba lacag liska rabaa. Kow, Tradeify. Tradeify oo markaad joogtid growth, Tradeify markaad joogtid growth bil walba lacag lagaa rabaa. Apex bil walba lacag lagama rabo, lagama rabo. Top Step bil walba lacag lagama rabo. Marka monthly hal shirkada monthly ah waa Tradeify. Activation fee shirkadaha leh. Two, waxaan tagaynaa activation fee, shirkadaha activation fee dhiiba. Wax walba maanta ku saabsan waa idin sheegaya. Activation fee shirkadaha dhiiba. Activation fee waxaa dhiibo kow, Apex activation fee oo hal mar lacag laga qaada. Activation fee waxaa la hal mar activation fee dhiibaysaa oo bixaysaa. Two, Tradeify. Tradeify oo markaad joogtid advanced, Top Step. Top Step iyadana waxaa leedahay activation fee. Marka activation fee waa soo sharax maxaa laga rabaa. Marka hore horta akoonkaa gadanaysa, akoonka shirkadaha activation fee wuxuu ku fiican yahay akoonkooda waa raqiis, $30, $40, $50 ma ka badna horta. $50 wax ka yara akoonka gadanaysaa. Akoonka haddaad gudubtid hal bil gudaheeda, hal bil gudaheeda haddaad ku gudubtid, activation fee bisaa dhibaysaa, lacag activation fee oo badanaa 120 ilaa 130 intuu dhexeysa waaye. Laakiin haddaad hal bil ku gudbi weysid, lacagtaa ku gadato mar labaad lagaa rabaa bishaas markay dhamaato. Had tusaale ahaan Apex hadda maanta $30 ku gatay oo bishi ay dhamaatay, 1da bisha January gatay, 1da February haddii la gaaro, lacagta waa lagaa rabaa, $30 lagaa rabaa. Laakiin haddaad gudubtid, activation fee $125 camal lagaa rabaa, toos akoonka sama lacag kale lagaama rabo. Kanna waxaa dhahnay growthka markaad joogtid bil walba $90 lagaa rabaa, bil walba, ama gudub ama gudbin adaa lagaa rabaa. Maxaa soo haray? One time. Shirkadaha one time lacagta dhiiba. Funded Next, Funded Next, go two, take profit. Waxaan wax la dhaha ma jiro amay dhacaan shirkadaha weliga ma maqal wax la dhaha ma jiro, wax lagu dhacaa ma jiro. Anaa kuwa damaan qaada haddaa sharciyada jibin, wax lagu dhacaa ma jirto. Three, shirkadii kale ahayd wax dhiibaysay. Okay, Tradeify. Tradeify markaad joogtid straight to funded akoonka lahaa, straight to funded akoonka lahaa oo bilaa challenge waay, hal mar lacag lagaa rabaa. Marka shirkadaha saddex u kala qaybiyey: monthly kuwa lagu dhahayo, Tradeify Growth bil walba lacag kaa rabtaa, activation fee waxaa kaa rabaa Apex activation fee kaa rabtaa oo $120 akoonka marka hore gadanaysa oo $30 xase. One time fee, Funded Next one time waay, take profit waa one time. Marka Funded Next oo kale haddaa Soomaali joogtid, haddaa Nairobi joogtid, Funded Next waa dad midkaa kula tali lahaa oo ani aan rabo inaan lacag ka samaysin. Sanadkan waa sanadkii lacagaha. Haddaad Nasdaq days waa xaaraan, waa xalaal oo gold ku tiragaray, laakiin wax kasta waxaa fiican inaad soo baartid. Trailing drawdown meeshaan waa meesha lagu halaagay oo qof walba ilaa had u fahmi lasan yahay, oo Instagramka iyo Telegramka su-aalaha ugu badan iga imaadaan waa trailing drawdown. Warniyo trailing drawdown maxaa laga wadaa? Waa inta u socotaa. Trailing drawdown waxaa laga wadaa, tusaale ahaan account 50,000 aa gadatay, account 50,000 markaa gadatay, 50,000 markaa gadatay, drawdownkeyga maxaa waaye? Waa 2,000. 2,000 drawdown haystaa. Drawdownka laba u kala baxaa. Marka kan koowaad waxaa lalahaa end of day, EOD waxaa laga soo gaabay end of day drawdown laga soo gaabay. Kan labaad maxaa waaye? Intraday. Intan waxaa ku sharxi doonaa shirkadaha end of day dhiiba, shirkadaha intraday. Intra ara meeshaan ka tagay, intraday shirkadaha dhiibana waa arki doonaa. Marka hore waxaan ku bilaaban doonaa end of day. May horta trailing drawdown sharxinaa. Trailing drawdownkan maalin walbo adi 2,000 aa laga rabo in drawdownka ku noqdo. 50,000 akoonka waxaan ku bilaabay, 50,000 aan ku bilaabay. Markaad beri markaad faa'iida haddaan sameeyo 500 faa'iida sameeyey, muxuu noqonaa? 50,500 noqonaya, 50,500. Ereyga aqri, trailing waa daba soconaya, labadan kuwa ku daba soconaysaa. Beri lama soo kacaysid drawdown 2,500 lama soo kacaysid. Drawdownka waxaa waaye horta akoonka markaad furutid 2,000 ka jar. Haddaad 48,000 gaartid, akoonkan wuu gubtay. 2,000 ka jar. Markaad gadaal haddaad baxda, 48,000 wuu gubtay. Laakiin haddaa 500 sameeyo, waxaan leedahay weli 48,000 laga rabaa. Maya, 48,000 lagama rabo. 500 waa lagu darayaa, drawdownka lagu darayaa. Maalinta ku xigto drawdownka waxaa waaye 48,500. Iska ilaali inaad gaartid 48,500, iska ilaali inaad gaartid. Oo maxaa yeele labadan kun waa ku daba soconaysaa maanta o dhan. Maalinta ku xigto, the next day, the next day gadaal usoo bax. Marka 500 aan khasaaray, 500 aan maanta sameeyey beri waa khasaaray, oo waxaan kusoo laabtay 50,000 aan kusoo laabtay. 50,000 hataa kusoo laabtay, macnaheeda ma ahan inaan beri lasoo kacayo drawdownka in gadaal u baxay maahan, 48,000 noqonaya ma ahan. 500 waa taagnaanaya. Haddaa gadaal u baxdid, drawdownka, trailing drawdownka taagnaanaya, laakiin haddaad kor u socotid waa lagu dawadayaa. Hadda maalinta ku xigta waxaa sameeyey $1,000 sameeyey dheh, $1,000, 50,000, 51,000 gaaray. 51,000 ma gaartay. Hadda waxaa lagaa rabaa drawdownkaaga kor waxaa loo kicinayaa, waxaa kor loo kicinayaa 500 lagugu darayaa. Oo abel muxuu ahaa? 49,500 mahno. Hadda drawdownka cusub muxuu noqonayaa? 49,000. 2,000, 2,000 iska ilaali drawdownka 2,000. Mar walbo haddaa kor u kacdi, drawdownka 2,000 oo hoos kugu jira. Haddaa gadaal soo laabtid, meeshuu taagan yahay. Kow, waxaa maanta dhan sharxay waxaa lahaa end of day aa lahaa, end of day.
End of day drawdown la. Intraday waa kan lagu halaagay, waa kan lagu halaagmay. Intraday maxaa laga wadaa? Balansiga maanta ugu badnaa meesha gaartid, meesha ugu badnaa aa gaartid aa drawdown ugu dhufan. Tusaale ahaan akoonka 50,000 ku bilaabmay, akoonka 50,000 ku bilaabmay, waa madax adkahay. Waxaa sameeyey faa'iido $1,000, faa'iida sameeyey $1,000, faa'iida sameeyey. Lacagta faa'iidada ma xiran ee maxaa sameeyey? Stop losskay waxaad entry keensaday, stop losska entry keensaday, faa'iidada wax isdhahay ilaa 1500 hal mar ha ii gaarto, kadib waa ka baxa. Maya, 1500 maysan gaaran ee wax soo laab, stop losska entryga yaa lagu soo laabtay. Maanta maxaa haysataa? Wax faa'iido maan sameyn ee 50,000, 50,000 haystaa. Maxaa yeelay faa'iidada aas meesha kugu soo laabtay. Meesha waxaa imaaday intraday, waxaa la imaaday intraday. Waxaa la maanta meesha ugu saas aa gaarto xagee? $1,000 aa ugu sareysa. 1000-kan doolar waa lagu xisaabinayaa. Beri waxaa kusoo kacaysaa drawdownka 49,000 maraya, 49,000 oo maraya drawdownkaaga, oo $1,000 bisa haystaa drawdown, oo $1,000 haddaad gadaal usoo baxdid, beri dambe haddaad gadaal $1,000 usoo baxdid, akoonkaa ugu gubtay. Waa sababta kuu leeyahay intraday iska ilaaliya, end of day aa fiican, mar walba end of day aa fiican. Marka walaalow, drawdownka mid daba soconaya? Maya, drawdownka weligan kuma daba soconaya. Waxaa ku istaagayaa haddaad gaartid lacagta lagugu bilaabay. Tusaale ahaan akoonka haddaad 50,000 ku bilawdid, haddaad 50,000 ku bilawday aad ku dirtid 52,500, haddaad ku dartid oo drawdownka kor loo soo kiciyo, ma noqonayo konton iyo 50,500 ma noqonayo. Maya, 50,000 ku istaagaya mise $50,100 ku istaagaya. Hadda drawdownka ka haray. Haddaad lacagta akoonka meesha ka gadata hadduu soo gaaro, drawdownka ka harayaa. Hadda kor u soconaysaa. Marka beri markaa usoo laabatid meesha akoon ku gadatay, wuu gudma, akoonka waa gubtay. Haddaadan weli fahmin, muuqaal faahfaahsan u baahan drawdownkan oo dadka badan aan ku wareyna maxaa laga wadaa drawdown, drawdown maxaa laga wadaa, inaan sharxaan rajeynaya. Shirkada hay bixin. Marka end of hadda waa la isku fahmay, intraday waa laga carara. Hadda end of day ga loo doortaa, oo maxaa yeelay maya, intraday waa laga carara, end of day gaa la doortaa. Maxaa loo doortaa? Mar walba suuqan waxaa macquul ah inaad 2,000 samaysid oo kuu soo laabto macquul ah, laakiin hadday ugu soo laabto end of day lama xisaabinayo, laakiin intraday waa lagu xisaabinaya. Shirkadahii marka end of day bixiya, end of day waxaa bixiyo Tradeify. Lacagta growth waa end of day waaye, Funded Next waa end of day, Take Profit waa end of day, waa end of day. Lacagahan activation fee leh, lacagahan activation fee leh waa intraday. Marka Top Step laga reebo, Apex oo kale waa intraday waaye, Tradeify waa oo Advance waa intraday waaye. Iska ilaaliya. Badanaa waxaad doortaa lacag end of day ah. Waa marka sababta ku leeyahay haddaad Tradeify dooranaysid, growth dooro. Haddaad Funded Next, labadan shirkadood dadka kula taliya. Weliba Funded Next aad iyo aad ay u fiican tahay. Maxaa kuu soo haray? Sidee TradingView trade u qaadan karaa? TradingView waxaad trade u qaadan kartaa, tusaale ahaan waxaa rabaa inaan dhaho trade inuu ii furmo rabo oo akoonkayga realka ku jira inuu ii furmo rabo. Waxaa dhahaa tusaalahaan suuqa kor u socda lahaa, stop losskii xaggaas ii dhig, order, tusaalahaan order blockana ka galaa. Waxaan leeyahay order block candles madowga sellka ka galaya, TP xagga ii xaggaas TP 5% rabaa inaan ka faa'iido. Waan dhigana horta, marka hore waa dhiganaa. Marka saa u dhigto suuq, maxaa rabo beri markuu soo laabto inuu ii furo trade kor aadaa rabo ama hoos aado, stop losska igaa dhaco. Maxaa sameynaa? Mobilka ma aadaya oo ma dhahayay take profitkeyga waa 18,000, MT4 kusoo qor. No, waxaas ma jiro. Waxaa sameynaa markaa dhigatid, right click aa leedahay, right click, create limit order. Waxaa leedahay shan lot ku galaa leedahay, buy dheh. Shan lot waa buy garey maahano, suuqa igu soo laabanaya. Markuu saan usoo laabto, aad xili dambe maro inaad trade gala maro. Markuu saan usoo laabto trade, markuu xagga imaado, isla markuu isfura. Hadduu igu dhaco stop losskeyga waxaa khasaare $90 khasaare. Hadduu TP igu dhacona $517 khasaare. Waa ogahay khasaaraheyga. Waxaa kaloo dhihi karaa markuu xaggaas gaaro, tusaale ahaan badanaa markaan 2.5 gaaro faa'iidada half aan kala xitaa. Markuu xaggaas gaaro waxaan leeyahay faa'iidada half ii xiraa leeyahay. Xaggaas markuu gaaro waxaan leeyahay calaamadda pluska taabanaa, plusaan taabanaa, waxaa leeyahay create new order. Xaggaas marka gaaro laba lot ii xiraa leeyahay, limit order, laba lot ii xirmaya. Hadda wuu imaanaa, buy limitka imaanaa. Akoonka markuu ii taabto korkaasoo aada, xagga marka imaato laba lot xirmaya. Laba lot marka xir, maxaa kuu haray? Saddex lot ilaa xaggaas. Waa very simple, everything is very simple. Uma baahnid computer tag, uma baahnid xaggaas tag. Marka waxaa rajeynaya in laga faa'iidaysto. Wax walbo update ah waa loo cararaa. Meeshaan ha taagnaan aday for euro USD ha taagnaana iyo GBPUSD. Okay, ma ku shaqeyn? Waa very good, weli shaqeyso. Laakiin haddaadan faa'iido samayn karin lacagaha Nasdaq, waa arkaysaa waxay ku socdaan Si nadiifa ku socdaan. Hadduu sell yahay, sellkaana heli kartaa meeshaan, kuwa sellkaas ilaa hoos haysan kartaa. Hadduu buy yahayna, si nadiif ku socdaan. Laakiin EURUSD waxaa arki doontaa xagoo aaday, stop loss lagaa dhac, hadda koroo aaday, haddana stop loss lagaa dhac, koroo aaday. No, this order flowga aad buu u fiican yahay lacagahan Nasdaqa. Sidoo kale ani waxaa isticmaalaa MNQ, oo markasta waxaa arki doontaa MNQ inay saaran tahay lacagta Nasdaq. Waxaa u isticmaalaa kaliya markaan sameynaya, maaragtay, markaan backtest sameynaya Nasdaq u isticmaalaa, laakiin waa isku mid, wax farqiga isma dhaaman. Waa sababta aan ku leeyahay ES ne lacagta ES tan waxaan u isticmaalaa backtest u isticmaalaa E-miniga, oo waxaa isticmaalaa MES microda loodka muhiim ah. Waxaan rajeynaya muuqaalkan inay anfacay. Fadlan like saar.